War wallaahi waxaan odhan lahaa reer Awdalow ma haysaan.
Inankayba ogaadeenba Way bixisay, way bixisay.
Samsam ay suginaadeen.
Tahay weerar.
Inaad imika way dhacday ee inoo inta kale inoo hay.
Ninka raalli ka daba geenayaa. Si wacan dood waa qof walba si soo hadlayaa.
Sugda
Laakiin waxaan doonayaa inaan mid hoos ka xariiqaan
Dee ninka
Horta
Soo dhamayso qaadi Samsam, dhib male, waa qabsanaynaa. Ciyaal mafia soo dhamaysan, kadibna mi muudka inoo gal Samsamay, muudka inoo gal walaal, dhib male, isaga wuxuu doonaa ahaada, isaga u taallaa.
Horta yar daaya. Horta waxaan
Innaga waxay noogu shaqa 15 ma jiro.
Ku soco waay, ku soco.
Gabadhaa soo dhamaysa qaadi mihigaano waa soo dhamayso qof baa hadlaya markuu soo dhameeyo kadib qaado adugu.
Inaadeer inanka yara mihigaan lagu sheegaya la hadlaya halo. Qabiil qabiil ka xoog weyne ma jiro.
Iyada qaado.
Qabiil qabiil xukumi kara oo ka xoog weyne ma jiro in adeer. Anagu reer Awdal waxaan dhihi lahaa, reer Awdalow ha dagaalamina, reer Awdalow dhulkiina ha dubinina, reer Awdalow gacantiina aad ku ciilbixi kartaana. Muuse Biixi Cabdi xildiid Muuse mideeyo doorta sanadkan ugu shuba. Annaguna haddaan reer Khaatubanahay kaararka yaryaraayana lakaga cararay halkaa ceer gaaba intaa gaadhiyaal u raacdaan ugu ridanaa Muusaha laftarkiisa suu inta hadhayna isku sii raaciya, ma garateen? Waxaana dagaal laha gelinina, ciidan qorta, Sool baan soo qabanana dhaha. Markay raggaasi inii tababarmaana buuraha fuula yaa inii soo gudbaya. Hadday SSC hadda dhaqaaqdo caawa Burcay soo gelaysaa. War anu waxaan dhihi lahaa haba is howline, buurihiina fuula, halkana waxa weeye barigana dagaal ka rida. Soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Daagura. Wallahi ha dagaalamina, meel ayni ka dhowdahay halkan kusoo rida ciidankana qorta. Sool baan soo qabananaa, Sool waa Somaliland, Somaliland bay ka tirsan tahay. Intaa gura Kulmina la heshiiya. Markay halkan ka holocdana
Khaatumana ha istaadho kuleylka ku furma Khaatumana soo maaha marka la Sool baa la soo qabanaya.
waxa weeye fuulo ilaa Banki Wajaale ilaa Gabiley xidha ilaa maqaaxida inanta hawshaana cidhiidhi imaan mayso. Hal maa isku arko halkan la isku arko. Haddii mar dambe la isfara saaro reer Odolow, inta yar ee hadhayna waa lagala wareegaya, waad ogtihiin. Maxaabiistana waa iska noqonaya dadkani. Maxaa tallaaba hadday ciidankani qaadaan Dhulbahanti, waxa weeye hubka iyo saanada waa lagala wareegaya, Burcana la isla tegayaa. Burco haddii la isla tago, maadaamay qabtu yeedhayso ilaa Gabiley miyaada xidhan karin idinku? Soo qaba garaadadana guri karin. Dadka reer Odolow
Ma gartay? Hey, wallahi been maaha, waa fikir, waa idea wanaagsan.
ciidanka qorta ciidanka ku dara.
Laakiin waxa weeye Sool kuleylkaa ku furmi doona marka Gadabuursi yidhaahdo waxa weeye Sool baa lasoo qabanaya.
Ajenda inaga dhexeeya weeyaan, waynu isla ognahay sirta.
Sool Taatikada waxa weeye dawaarka dhinaca kale loo rogo. Aad iyo aad been maaha mayna waa good idea.
Dee waa uun hadal inaadeer hadal ma arko.
Waana qabaa kulley de waxa weeye dabcan.
Inaadeer dee waa uun hadal. Hadda dira dhaho Sool soo qabo yaa soo qaban karo?
Aad iyo aad waxaan siinaynaa.
Sool de rag baa jooga, lama soo qaban karo.
Aad iyo aad.
Anoo reer Soola baa kula kasoo jeeda degaan tahay. Reer Awdalow soo qaba garaadada Muuse dhaha, Muuse uu codeeya, ciidanka qorta, ciidan idinku filan maalintaad gacanta ku dhigtaan ee aad aragtaan barigiina ka bilaamatay.
Been maaha.
Soo qaba garaadadana gurtaan, ay qiiroodaan oo xaggan kusoo jabaan buurihii fuulo ilaa banki Wajaale xidha ilaa Gebidi khali rabash. Ninkiina yimaadana waxaan ku uri sniper madaxa kaga dhufta.
Waxa weyn haa waxa weyn ku dhufta
Hadda buuraha iyo dabaqyada fuushaan yayna qaban karaa? Sniper madaxa kala dhaca, annagana inta lagu hadleeyo bariga.
Aad iyo
Marka dagaal baa gelinina, ciidanka qorta, Muuse guusha soo qaba garaadada gura.
waa gartay. Aad baa umahadsantahay Fariid gabadhaas, maasha Allah.
Annaguna waynu ku taageeraynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad Fariid baa tahay, Fariid.
Absolutely, mararka qaar waxa weeye qofka biniaadamku wuxuu jacayl badan yahay dhankiisaa loo kacaa si aad waxa weye u wiiqdo.
Weero dagaalka ku dar askariga koowaad qor.
Marka Ugaas Nuur Ugaas Nuur Ugaas Nuur wuxuu lahaa mataqaanaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa nimaad dili waa ku sinay ukaad walaal, nimaad dili, nimaad dagi, nimaad dabin u qoolayso waa la isku kala daadiyay ayuuna kaa dadiinay.
Ugaa sii daa meesha golaada
Macnaha inuu qofkaasi dabcan aad si wax ula wado, kadibna waxa weeye aad dawaarka u rogto mar keliya oo aad sniper kaga shaqayso oo waxa weeye baaye ka yeedha meesha.
Waa nimay horta aad mahadsantihiin.
Waa arrin muhiim marka soo dhow mihigaano maxaad ka qabtaa aragtidaas?
Kaliya waxaan u fahmay uun dad cadhaysan meesha isku soo galin baan u fahmay. Saa doodu nooca may ahayn. Hal mar baa baashi bedesheen. Anigoo inana uma jawaabayo doo inan walaashaya. Dooddu waxa fiican dadku marka meel isku wax isweydaarsado, dadku ay wax isweydaarsan baa fiican oo dood la isweydaarsado. Laakiin fadhi waxa ma tarto. Nina nin kama adka saaxiibayaal. Waa isku waxa kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Ninkii xiliyar banaanka istaago waxa weeyaan ha yidhaahdo anaa waa kan. Taas ma shaqayso, adduunka kama shaqayso waxaasu iyo najaasada jaahilka u hadlin. Waxaan u fiican inaynu dee wax isweydaarsanno. Waxaan se u arkaa dee inaan ahay dadkii lagu mudaharaadaya, inaan ahayn dadkii mudaharaadaya baan idiin arkaa. Dadkii mudaharaadaya baa tihiin. Ila markii hore si wacan baan u hadlaynay dooda, waa bedesheen baashii. Yaa dilaysa, yaa se dilaysa, waxaan ku dhaabti, waxaan ku dhaab, eeg, waxaan ku dhaabtigay baan war dhageyso, waxaan ku dhaabtigay baan dilay.
Ma caadil mushkilad ma leh. Haa, waxa weeye
Reer
Waa habartii baan dilay.
kuwa mudaharaadaya kuwa laga mudaharaado waa la yaqaanaa.
Awdal baan la hadlay inaadeer, waana la hadli doonaa hadalka soo
Awoogay baan dilay.
Ha isfaaniye dee ila intuu faani lahaa weyne.
Horta dhegeysta. Horta raganimadu raganimadu eeg, raganimadu eeg, ida horta ida horta ida horta ida
Hadda Hadda. Inukadii adeegada samsamey waxa weeye in baashu ay nala xumaataa muhiim ma aha. Waxaan waa iska hadal, waa iska aaraa, wax weyn maa walaal inoo dejiya markaa.
waxaa ka fiican isweydaarsataan inaad saa uurka ka hadashaan. Runtii garash ahaan idinkuma fiicna, dad ahaan idinkuma fiicna.
Inukadii walaal.
Ninka rag waxbuu dilaa, waxna wuu daayaa. Habla hadalkoodu waa caadi, waxba iga odhan mayno. Waxaan se leeyahay laakiin doodu marka intaasoo qof meel isugu nimaadna Soomaali nahay, war waa inaynu wax midayn karnaa. Tusaale ahaan ninka la yidhahdo, nimanka la ilma Ismaaciil Samatar walaalahay aqoontay leeyihiin. Soomaali hadday meel isku keeni lahaayeen oo wada fadhiisan lahaayeen, way wada fadhiisan lahaayeen, hal bay ka dhigi karaan, waa aqoontay leeyihiin. Laakiin waxaan jirin kartidii baan jirin. Waayo wadigood Ismaaciil markuu isu sharaxay Soomaaliya wuxuu ku dhacay wadinka ogaa. Markaa ilmaanreyaalow, dee waxaan u baahannahay aragti ka duwan tii hore lagu hogaaminaya adduunkani. Waxba jifiyeysigu ma taree, meel saran u socona. Ninkii meel sare u socdo ka hadlayona jifidaada la wareega caddayso meelaha Sudan lafaha saraanahay, war lafaha saraanahay, war lafaha saraanahay waa idinka baxayaa.
Aragti iminka aynu dadka ka talagelinno, may maqlaysaa Mahigaanow?
Ma jiro dood ma jiro dood waxa noocaasa. Wuxuuna Somaliland baa tihiin, wuxuuna Somaliland baa tihiin.
Malaagow may maqashaa? Dhib male. Eeg hadda waxaan qabnaa, waxaad tiri in aragtiyaha la bedelo oo si
Idinkaa kala dhuuqaya. Marka way salaamaya, way salaamaya.
Waraay, may maqlaysaa? Maqal ma jiraa walaal? May maqlaysaa? Aragti nooceed qabtaa oo dadku wada noolaadaan?
Ogaas aniga
Waa dee waa jilicsan taas. Horta kaale maxaa loo soo nimankan iidoorka
Samsamay qaali waan kaaga yar baan odhanaya.
Iidoor waxaan leeyahay horta dhegeyso, iidoorka nimankan iidoor nin waana afxun yihiin, waana la soo qabtaayo, qabashadu waa ku badan tahay.
Waryaa ogaas. Before iyo after waa lagu yaqaanaa.
Nimankan horta may seexdaan.
Samsamay qaali, hal baan ku odhanayaa. Ugaasoo horta reer Awdalow ma ogtihiin Laascanood wixii ka dagaalamayay inay ciidamadii Somaliland ahaayeen? Horta ma ogtihiin taliyayaashii ka dagaalamayay ee waxaan kudhi ciidanka hogaaminayay, hadday waxa weeye Siigaala tahay, hadday Fool Hawiye tahay, haddayna Ducaale Dheeg tahay, waxaasoo dhan Somaliland bay ahaan asalkoodu oo ciidankay ku jireen.
Been maaha.
Ciidanka dablayaashaaba ka daran. Anu waxaan odhan lahaa sidaasoo kale maanta weligiiba dhahaa, haddana wixii la dagaalamay ee mid naga fallaagoobo in Cambaasho la yidhahdo mooye, wixii la dagaalamay tiraba 10 sarkaal, 10kii sarkaal mid baa naga fallaagoobay, sagaalkii kale waa taliyayaasha ciidanka SSC hogaaminaya furmaha hore dagaalka fadhiya. Gurmadkii u horreeyeyna keenay la dagaalamay weeye. Waxaan odhan lahaa hadda wax ciidan ma haysataan, Kulmiye taageera, Muuse Mideeye ugu rida, intaa wuu israacinayaa, ciidan haynii soo tababaro, ciidamada Itoobiya loo dhigayo isku dara, Sool baan soo qabananaa dhaha, ee walaalaynu nahay dhaha, ee soo qaba garaadada Muuse dhaha, kulligeen Kulmiyaynu nahay dhaha. Mar allaaliya marka ciidamada tababarka laydinka keeno, halkana ay ka bilaabanto buurta fuula. Waxaan ku uri intaa yara Dhulbaanta israacinaya, markaa aragtaan halkaa inay ka yeedheen intaad kala jebisaan buuraha fuula, calankiina Awdal istaag taagtoo Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taageera weligiin qaada. Maxayna ku dhacay? Dhulka isku dhiga. Hey.
Arbay baasha xubaataa. Bismillaahi raxmaan raxiim, oo reerku ka bixi kari waayaa meeshaas.
Ogaas, may maqlaysaan? Horta asalaamu calaykum kulligiinba.
Aad iyo aad.
Ana waa la yaabay qof intuu dad la hadlo, yacni qofkaas sidaa u ordaya.
Calaykum salaam.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, haddaad meel cidlaa ogaas oo iskaga soo baxdaan, yaa hadda waad farmaran tahay, ma joogsan lahaa baa isleedihiin. Miskiin yaa galas.
Mayna Orod waxa weeye waad erinaysaa.
Marka Qofku iska faani karaa, intiisa yaruu ka tuuranaya, intaasaan lahaa weeray u daa. Wuu sheegan kari waaye, maree Qaatumaa tahay, ma Somaliland baan ahay. Markaasuu haa dadka wax samaystay. Maxaa hadal lagaga daalayaa? War waynu garanaynaa dadkan, waynu garanaynaa fikradooda, waynu garanaynaa waxay yihiin, waynu garanaynaa 30 iyo intaas sano dadkii u helay wakti inay wax ku bedelaan ama wax ku sameeyaan. Maanta aad arkaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyagu waxay u qaadanayaan qabiil ahaan in loo necab yahay. Maanta ood arkaysaan oo cimrigaan aynu soo gaadhnay, yaa annagoo waxba garanayn ba bahashaa la sameeyey. Maantana habaa'an masuuran bay joogtaa. Habar jeclaay, habar awalaag, habar jinniyaay, habar annagaa leh, annagaa sidan wa kamaba dhammaataba, kamaba dhammaataba. Maxay bedeli karaan markaa dad intaasoo sano waxba garan waaye, maantana qabiil u kala guranaya? Saddex shalay baan in yar dhegaysanaya, meelay ku sheekaysanaya, saddex inaga ah, inaga weeye, inaga isjecel, inaga isugu ridayna, inaga weeye. Wax kalaba ka sheekayn maayaan.
Anyway, waxaan ku dhammaynayaa dadka reer Awdal way wada hadlayeen, gabdho fiifiican way soo galeen, waan maqlay runtii, oo weliba dhulkii jooga. Thank you guys. Balaarka saa uma jecli. Oo dhulkii jooga oo og waxa meeshan yaalla. Gabadhii tidhi shirkii waa la diiday. Waxa weeyaan saakana waa maqlaya ninkii Faahiye la hadlayay, ninbaa intuu usoo qabtay buu yiri ninaad isku galaas ahaydeen ayaa ila fadhiya. Markuu salaamayna wuxuu ku bilaabay Somaliland baynu nahay, waa laga guurayaa tan. Haa wallaahi bilaahi tallaahi, hoos baan joogay, shaashada iska gargaraacay.
Noo gartay.
Aad baan ciil baa iga qabtay ilaw kaa yaa cidla iigee shaabuug sidan ugu wado wuusan fahmaynin.
Samsamey, waa ku arkay Cabdi, soo dhawanaadeen, waan ku arkay, waad dhibsataa. Waxa weeye kuwa qolyahan gadabursiga ah ee waxa weeye qolyahan taageera markaad aragto Waxaan arkaa mataqaanaa mar keliya 90 digri baa isbedeshaa moogta.
Waxbaa soo qora. Damiir xumadaan diidaa. Waxa meesha yaalla waa inaad aragtid.
Maxaad dareentaa? Maxaad Samsamey dareentaa?
Midda kale, marka aad leedihiin miidiyaha waa ka tegaynaa, miidiyaha waxaa dhagaysta ka adhiga la jooga, ka beerta jooga, ka maxay tahay qudaarta gadaya, ka ku jira maxay tahay xafiiska. Muuse Bixi baa ku dhagaysanaya. Sideed markaa u odhan kartaa miidiyaha waa ka tegaya? Adiga iyo inta la midaba kulligiin saa u dhantihiin bartan soo gala. Waxa aad gudbinaysaan codkiina oo sax ah oo cid walba dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida. Yaa ku heesay? Ya iyagaa ku heesay.
Aad iyo aad.
Yes.
Been maaha dee, 33-kii sanee lasoo dhaafay bahasha Somaliland la yidhahday cabsan yihiin.
Maanta dadka koonfur jooga ee cid walba leh Ee bahasha taageeri jiray qof walba imika wuu diiday, waa lala yaabay.
Ummadda Soomaaliyeed xataa waxay bareen inay iyagu leeyihiin. Aad iyo aad.
Waxaa la arkay cadow banaanka jooga inay yihiin, cadow ummadda Soomaaliyeed inay ku yihiin. Maalin dhawaada arkayseen afar nin ayaa maxay tahay maxkamad la saaray. Bal ninka Jarmalka ka yimi ee Burco laga soo celiyey, Hargeysa laga soo cabeeyey ee la geeyey koonfur ee qarxinaya dadka ka sheekee, afar nin oo isa
Muxuu yidhi? Haa, anigu fire buu noqday baalkii moogta. Muxuu yidhi? Anigu qaybta cuntada fadhiyey buu.
Odaygii Nuux Baastabay maanta codkii ku kor duubeen oo ay leeyihiin de halkaa baan fadhihi jiro, Siyaad Barre intay kusoo sawireen. Balaaya isdaba joogta halka Weere. Anigu waxaan xasuustay markii Weere ay hadlaysay ay tiri Muusow soo qabo garaadada Muuse baan anna waxaan qalbigayga ka idhi annana walle waa sii buunbuuninaynaayo, weliba annagoo reer Qaatubaaba kasii buuxsanayna, soo qaba garaadada Muuse, meel walba dhigaynaa baa idhi. Ma garatay ugaas? Tani way isku dhammaatay. Dadkaasna dad hiil u baahan weeyaan, in loo cadhoodo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa koley ra'yigayga inta ila tahay, qabiil meel laysugu keeni karaa iska dhaaf qabiilada Gadabiirsay oo dhan, jilibkaaga hoose intaad meel isugu keento wallaadan u heshiisin karayn, wallaadan u odhanaynin halkaa wada jeesta, ma yeelayaan dadka balaa.